Waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad ehela. Marka ugu horraysa inaannu iscafino, walaalowno, danteenna wanaagsanna aan midowno. Waxaa ugu horraysa danteenna wanaagsan inaannu ilaashanno amnigeenna, annaguna is ilaalinno, cidda naga baxsanna aan ilaalinno. Kow, markii bini aadamku uu amni helo, wuxuu ku fakaraa nolosha inteedii kale maxaa kaa dhiman. Laakiin inta aad amni darro tahay ama dhibaata ay dhexdaada ku jidho, wax kaloo aad ka fakari kadhid ma leh. Xaggee ku maadataa iyo xaggee u carardhaa iyo nafta xaggee ula baqataa baa ku fakaraysaa. Laakiin markaad amni heshid, kow, nolosha furaheedii baad heshay. Waxaad ku fakaraysaa maxaa kaa dhiman oo horumara. Wixii horumar waxa kaa dhiman, nooc kastaba ha ahaadee iyo noocii aad awoodi kadhid baad markaa ku tillaabsanaysaa. Waxaa maanta noo socda, Ilaahay mahaddiis, mashaariic waaweyn oo aan Soomaaliya ka socon. Ilaahay fadligiisay ku noqotay in mashaariicdaas noo timaaddo. Innaguna waa dadaalnay, Ilaahayna waa kaashannay, waa aamin. Waxaan rabnaa sida aan Ilaahay u kaashannay oo isugu tashannay oon Ilaahay u aaminnay inaannu geesaha u qabsanno kuna xamdinno nimcadaa Allana siiyey, sidaan Alla nooga qubin. Waxaa kaloo la rabaa oo hadda shiikhu ka hadlayay, nadaafaddu diintu say sheegtay waa wax aad u qaaliya. Bini aadamkuna waxaa la rabaa inuu nadaafaddiisa ilaashado. Waxaanu samaynay markaanu ku talagalay nadaafadda magaalada inaan hagaajinno kambani bareefada oo ka shaqeeya nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waxaanu qodnay god loogu talagalay qashinka in la geeyo oo magaaladu ay halkaa isaga astudho. Waxaanu samaynay oo lacag ku bixinnaa dad kale oo wareega, oo hadda inaad aragteen aan filayo intiina badan, geesaha magaalada wareego, qashinka guba oo aruuriya. Intaas Ilaahay reer Garacad waxba uga dhigi waayey. Waxaan rabnaa marka insha Allah, qabridii waad aragteen waxa sida loo galay iyo daharadii dhexdoodii. Waa meeshii aan u soconnay oo waxa weeye meytadeenni tiilay oo maaragtay in haddee wanaaggeeda laga shaqeeyey ay ahayd iyo ilaalinta dhulkaas. Qashin baan la aadnay. Waxa meesha geynayaa qashinka waa dumar iyo ciyaal. Raggaa meesha fadhiyaana masuul u ah. Inkaar baa ku dhacaysa qofka qashinka inta qaada dhigaya meel aan ku habboonayn. Meel baa loo asteeyey, kharash baan ku bixinnay, dad baan u yeelnay, kambani kharash qashinka guraan u samaynay. Dadku way ka caban karaan, way odhan karaan hadda kambaniga oo kale hadduu ku qaaliyoobay hanala ka joojiyo oo waa qaali qiimaha uu wax ku qaadaya, hanaloo sakhiro. Laakiin waxaa la rabaa, dad islaamaan nahay, nadaafadda iyo amniga iyo bilicda iyo horumarka inaan ka shaqayno. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha naga aqbalo acmaashii aan soo gudannay bisha Ramadaan.